Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Puntland ayaa ku dhawaaqday inay tahay dowlad madax bannaan oo sida ay doonto ula macaamilaysa dhammaan caalamka intiisa kale, kadib markii ay sheegtay in dowladda Xamar fadhida ay noqotay waraabe ay tahay in laga fogaado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay sii deynta Sacdiye Macalin Xasan, Sacdiye Bajaaj, oo maanta maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay sii daayeen, laakiin waxay tilmaameen in ay tahay kiiskeeda marka dib loo eego gabadhaasi uurkutaallo xoogan iyo tacadiyo loo geystay oo aan la ilaabi karin. Sidoo kale waxaynu eegeynaa xisbiga Towfiiq ee Sheekh Shaakir uu hogaamiyo. Waxay ku dhawaaqeen in laga qabtay dacwaddii ay ka gudbiyeen doorashadii ka dhacday Galmudug, iyagoo dalbaday in la joojiyo dhammaan howlaha doorashooyinka ee Galmudug ka socda. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa wararka ku saabsan mucaaradka iyo qaabab kala duwan oo ay uga hadlayaan Madaxweyne Xasan oo weli ay u arkaan in waddo qaldan uu ku socdo. Soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Puntland ay ku dhawaaqday inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana Puntland ayaa sheegtay in sababta go-aankan ay u qaadatay ay tahay in dowlad sharci ah Xamar aysan ka jirin oo lagu kala tegay, dowladdii Xamarna waraabe inay noqotay. Waxaa sheegay sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatuur in Puntland ay tahay sida dowlad madax bannaan oo caalamka ay toos ula macaamilayso. Waxaa sheegay Wasiir Ceydiid, wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Puntland, kaasi oo sheegay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin haddii dowladnimadii Xamar ay shaqayn weysay oo uu ku eedeeyey Xasan iyo Xamse inay haadaan kasii tuurayaan dowladda, wuxuu sheegay inaan go-aansanay, uu yidhi, haddii aan reer Puntland nahay in si dowlad madax bannaan oo kale aan ula dhaqanno caalamka si jiritaanka Soomaaliya aan usii badbaadino. Waa markii labaad oo Puntland ay ku dhawaaqayso inay tahay dowlad madax bannaan. Sanado ka hor ayaa sidan oo kale ay u sheegtay Puntland inay dowlad madax bannaan oo kale u dhaqmayso ilaa laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo Soomaali oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Puntland iyo dowladda Soomaaliya xiriir xooggan ma laha oo xiriirkooda waa uu xumaaday. Haddana gacanka hadal ayay sheekadii joogtaa kadib markii ciidanka Puntland ay jebiyeen ciidankii PSF ee joogay qeybo ka mida maamulkaasi, islamarkaana waxaa muuqata in hadda Puntland ay weli u aragto dowlad Soomaaliyeed oo sharci ah Muqdisho inaysan ka jirin, sabab waqti loogu sii lumiyana aysan jirin oo laga tashtay. Halka Elias Lugatuur, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, uu sheegay in Soomaaliya god ay ku dhacday, dowladnimadiina ay la degeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, wuxuuna tilmaamay in laga tashan doono Muqdisho oo hadda wixii ka dambeeya aan lagu tashan doonin. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata in arrintan ay dad badan ka falceliyeen oo ay tilmaameen Puntland inay ku socoto waddadii Somaliland ay martay 30 sano ka hor, oo horeyna loo ogaa wasiirkii arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, Cabdi Faarax Saciid Juxa, oo isna qoraal buuq badan dhaliyey horay ee markaasi usoo dhigay bartiisa Facebooka, oo uu markaasi ku lahaa konfederaalka wax dhaama ma laha, oo ah in gooni isutaag gobol kastaahi uu qaato si haddii meel ay dunto meel kale oo loo soo cararo loo helo.
Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata Puntland in dad badan ay qirayaan cago badan inaysan kusii taagnayn oo dhabaha Somaliland ay martay hadda Puntland ay marayso. Waxaana dadka Puntland aadka u mucaaradsan nidaamka ay u dhaqmayso ay sheegayaan haddii hadda aan laga gaarin Puntland inay halis keeni karto oo kala go-itaanka Soomaaliya mar kale ay kala go-i karto, ay hormuud u noqon karto. Laakiin dad kalea qaba in Xamar dowladnimada taale loo wada jeedo, wanaagna aan laga sugayn, oo Xasan maanta la arkayo, Farmaajihii kasii horeeyey la arkayey, Xasankii kasii horeeyey la arkayey, oo mar walba dood ay taagneyd xagga Puntland ka imaanaysa iyo maamul goboleedka Jubbaland oo ahayd nidaamka federaalka in la burburinayo, iyaguna nidaamka federaalka ay kusoo caanamaaleen, oo maanta loo baahan yahay dalka haddii dowladnimada ay burburto in meel dadka Soomaaliyeed ay u baxsadaan la helo. Marka daawadayaal, Puntland go-aankaas inay ku saxan tahay dad baa qaba, dadna waxay qabaan inay ku qaldan yihiin. Soomaaliya in la kala jarana wax la aqbali karo inaysan ahayn ayaa dad kale iyaguna ay ku doodayaan. Dhinaca kale, daawadayaal, maanta waxaa la sii daayey Sacdiye Macalin Cali Xasan, Sacdiye Bajaaj, oo ahayd hooyo dhowr bilood u xirneyd dowladda Soomaaliya, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Gabadhaas oo maxkamadda ka hor sheegtay in jardil loo geystay, gaajo lagu dilay, dhar la-aan ay dareentay, sidoo kalena kufsi loogu hanjabay iyo in miriqdeeda la weyn doono, saraakiishii ku hanjabayna dhowaan ay ka hor sheegtay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Waa la sii daayey ugu dambeyn. Sacdiye Macalin Cali Xasan waxay tusaale u noqotay adkaysi, geesinimo iyo in aysan isdhiibin, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba kiiskan inta badan dadka ka doodayay waxay ahaayeen mucaaradka, oo in badan oo ka mid ah ka hadlayay gabadhaas iyo xarigeeda in sharci darro uu yahay, in gabadhaas iyo xarigeeda lagu degdegay, xukunkii ku dhacay ee 3da sano ahaana uu ahaa xukun siyaasadaysan oo maxkamadaha dalka in cadaalad aysan ka jirin iftiiminay. Maanta dabcan miisaan ayaa mar kale dadka ay saareen heerka cadaaladda ee Soomaaliya, waxaana xoogaa rajo laga muujiyey go-aankii uu qaatay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo sii daayey Sacdiya Macalin Cali Xasan, sheegayna muuqaaladii iyo wixii xeer ilaalinta ay soo gudbiyeen wax gabar Soomaaliyeed lagu xiri karo oo lagu ciqaabi karo oo loogu cagajuglayn karo kufsi iyo dil iyo in la weyn doono inaysan ahayn. Horey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo xariga ka jaraya degmada Kaxda waddo dhex marta oo la dhisay, wuxuu sheegay in gabadhan hadda aan la weynin oo xabsi oo keliya ay ku jirto, laakiin xilligii Farmaajo Ikraan Tahliil la waayay, islamarkaana waa laga jaray muuqaalkaasi baraha bulshadase markii dambe ayuu soo galay. Haddaba marka gabadhan dad badan waxay leeyihiin weli khatar ayay ku jirtaa, waana in laamaha ammaanka ay damaanad qaadaan gabadhaas amnigeeda inay si buuxda u ilaalinayaan. Dhinaca kale daawadayaal, ragga ka hadlay ee mucaaradka ah kiiska gabadhan aad bay u badan yihiin, waxaana ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo dhoweeyey in gabadhaas la sii daayo, sheegayna in wax allaale iyo wixii gaboodfal ah ee gabadhaasi loo geystay inaan la iloobi karin, oo shaarka dowladda in gabadhaas lagu dhibaateeyey. Sidaas daraaddeed waxa uu dhiirogeliyey in xorriyad hadalka la ogolaado oo dadka la xiraya la joojiyo, islamarkaana dowladda uu ugu baaqay in dadka xornimadooda loo ogolaado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay gabadhan iyo in xabsiga laga soo daayo, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay in la ilaaliyo xorriyadda, cid kasta oo loo xiray arrimo siyaasadeedna la sii daayo, cid kasta oo arrimo siyaasadeed ka hadashay oo hadda la ugaarsanayana in la joojiyo ayuu dalbaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena xisbigii Towfiiq ee Sheekh Shaakir uu hogaaminayey waxay qabteen shir jaraa'id, waxayna leeyihiin maxkamadda sare ee dalka waynaga qabatay kiiskeenii dacwadda ka dhanka ahaa ee doorashadii ka dhacday Galmudug, waxayna sheegayaan in ay tahay arrintaas arrin ku saabsan sharci, maxkamadan ay u mahad celinayaan in natiijadaas dib loo eegana la eegi doono. Marka maxkamad ay noqoto, markaas qolada xukunka joogta ayaa ka amar sareysa Soomaaliya, laakiin adduunyada kale sidaas ma aha. Maxkamadaha hadba cidda joogta ayaa maamulaysa. Marka maxkamadda sare In go-aan ka dhana Xasan Sheekh ay soo saari karaan, oo go-aan ka dhana Liibaan Shuluq ay soo saari karaan, oo go-aan ka dhana guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay soo saari karaan, dadna kuma seexanayaan kumana soo kacayaan. Laakiin lama yaqaano natiijada ay heli doonaan, inkastoo Sheekh Shaakir dadkii mucaaradka ah ay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin maaweelo siyaasadeed uu wadaa, isagoo soo arkay Koonfur Galbeed, isagoo Muqdisho soo arkay, inuu Galmudug haddana waan tartamaya uu dhaho ayaaba qalad ahayd, sheekha inuu ka haro ayaa ficnaanaya. Laakiin maxkamadda sare ayaa la eegayaa dhageysiga kiiskan iyo sida ay uga falceliyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.